Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in lagu marti qaaday shirka Midowda Afrika ee ka furmaya magaalada Addis Ababa. Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay soo saareen qaraar lagu cambaaraynayo dowladda Soomaaliya. Safiirkii dalka Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdishona waxa uu ka hayaamay dalka Soomaaliya xilli xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay sii xumaanayso. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa ka hadlay faa'iidada heshiiska is-afgarad ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray 1dii Janawari 2024 magaalada Addis Ababa. Wasiir Kayd oo kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ku faahfaahiyey heshiiska dhex maray dowladda Itoobiya, qorshayaasha ka socda magaalada Addis Ababa, isagoo xusay in sanadka cusub ee 2024 uu noqon doono sanadkii ictiraafka Somaliland. Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa xusay in heshiiska is-afgarad ee dhex maray dalka Itoobiya uu gundhigu yahay in ictiraafka Somaliland siduu uga heli lahaa dalalka Afrika, oo uu sheegay in ay tahay xujada ugu adag ee 32-ka sanno hortaalay. Islamarkaana wasiirku waxa uu ugu bushaareeyey shacabka Somaliland in sanadkan si rasmi ah loogu marti qaaday Somaliland shirka Midowda Afrika ee la filaya in bishan Februari ee nagu soo foolka leh uu ka dhici doono magaalada Addis Ababa.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa sanadkan in isbeddel weyn uu dhici doono oo sanadkii ictiraafka uu noqon doono. Waxaynu tagnay Etoobiya oo madaxweyne noogu hogaamiyey, aniguna aan kasii horreeyay 4 cisho si aan usi diyaariyo shirka. Waxaanu kusoo guulaysanay markaa waxyaaba fara badan oo ah baddeenna inaynu kirayno, liis garayno 20 kilomitr muddo 50 sano ah. Waxaynu kusoo guulaysanay in heshiisyada ay ka mid ka yihiin baayacmusharka iyo keenista waxyaabaha badda Berbera laga dhuufsanayo inay kordhiyaan Etoobiya. Waxaynu kusoo heshiinay in aynu samayno capacity building shaqaalaha loo sameeyo iyo dhammaan ciidamadii iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka. Intaasoo dhan markaa waxay u baahan tahay shaqo aada u badan oo loo baahan yahay inaynu inaguna ahaano frontka. Shaqadii Itoobiyana kasoo qabanay waxaa ka fara badnaanaysa shaqada imika la bilaabayo, waayo imika waxaa la bilaabayaa inaynu diyaarino waxa la dhaha Somaliland version, no, Ethiopian version iyo markii MOU maynu soo kala saxeexanay, laakiin technical committee ba ayaa la samayn doonaa ka kooban intellectual Somalilanders oo dibaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga keeno. Waxaa la sameyn loo yeedhi doonaa international lawyers. Waxaa la details badan lagu samayn doonaa saynu heshiisyadaa u geli lahayn iyadoo aan wax dhibaato ah ama aanay waxbay nagaga lumin innaga waxaynu ka faa'iidno mooyaane. Marka waa sanad aan filayo inuu khayr badnaan doono, Ilaahayna ha inooga dhigo inuu khayr bato. Dhammaantiinna waxaan idinku bogaadinayaa sida aad uga soo qayb gasheen iyo sida aynu u baahanay sanadkan qof walba ka soo baxo hawlihii loo igmaday. Waxaasoo dhan waxaynu ku bedelanaynaa oo aanu ku heshiinay inuu sanadka noqdo sanadka ictiraafka, oo ictiraafka inaynu helno oo Itoobiyana ictiraafto oo dal East Africa iyo Africaba ku taalle. Sida wasiir ku-xigeenku sheegay, albaab waranu garaacnaa. Markii hore waxaa nala odhan jiray waa in horta dal Afrikaan soo aqoonsada. Way kasii waliba faa'iido badanto. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanay in dhowr daloo kalena ay noo keenaan oo iyaguna na ictiraafa. Shirkan African Unionka ee Februaryna iyagaa nagu soo macsuumay si aanu sidelineka u joogno oo aanu ula kulanno dadka aan u baahanay inayna aqoonsadaan, iyaguna Ay sii la sii hadli doonaan, ay sii diyaarin doonaan. Marka waa sanadkii ictiraafka, waa sanadkii aynu, waxaan filayaa, intaasoo sannadood aynu sugaynay, dhowr iyo 30-kaa sannadood aynu sugaynay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli warar been abuur ah oo ka dhana heshiiska is-afgarada ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya lagu soo dhex tuuray bulshada, kaasi oo lagu wiiqayo iskaashiga cusub ee ay Somaliland la samaysanayso Itoobiya. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo saaray qaraar ay ku cambaareynayaan faragelin ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xornimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1960-kii, isla markaana ay heshiisyo la geli karto dalal iyo shirkado shisheeye si waafaqsan dastuurka dalka. Golaha ayaa si gaar ah ugu jawaabay qaraarkii uu baarlamaanka Soomaaliya ku buriyey isfahanka Somaliland iyo Itoobiya, isaga oo goluhu sheegay in go'aankoodu aanu waxba ka bedeli karin isfahamka labada dhinac ay gaadheen.
Mooshinka laba mooshin weeye. Labada mooshinba way waafaqsan yihiin shuruucda golaha. Labada mooshinba siduu ku soo jeediyey la taliyaha golaha. Waxaanu akhriyaynaa markaa mooshinka go'aankii golaha ee markuu arkay, isagoo ka duulaya qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhigan: golaha wakiiladu waa xubin ka mid ah dadweynaha, waana qeybta koowaad ee xidhiidhinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaanka dalka. Isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 38aad xarafkiisa ba ee u dhigan sida: himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Isagoo tix raacaya soo jeedintii mudanayaasha iyo jawaabtii sharci ee la taliyaha sharciga golaha Cabdiraxmaan Hiirad, isagoo ka jawaabaya go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya 02/01/2024 ee la xidhiidhay heshiiska afgaradka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Haddaba maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2024, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray go'aankan u faahfaahsan sidan. Kow, go'aanka golaha. Ugu horreyn, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada Somaliland, beesha caalamka, Midowda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN-ka, Midowda Africa, Urur Goboleedka IGAD iyo dowladaha la saaxiibka u caddaynayaa: Kow, qodobka koowaad, madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo leh taariikh sharci, sida ku xusan qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka u dhigan: dalkii maxamiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-gii gobonimada ka qaatay boqortooyadii Midowda Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland oo la odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-gii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyad Soomaaliya, Somali Republic, ay kala soo noqotay gooniisutaagiisii go'aankii shirka beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abril, 15-kii May 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamada qaranimada, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, awoodda gelidda heshiisyada caalamiga ah. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay dowladaha kale iyo shirkadaha caalamiga ahba la gasho heshiisyo caalami ah oo aan ka hor imanaynin danta iyo maslaxadda dowladda, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah. Qodobka saddexaad, faragelinta dowladda Soomaaliya. Go'aan kasta oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha awoodaha hay'adaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilgudashadooda, gaar ahaan waxaa loogu yeedhay xeerka ku aadan burinta heshiiska is-afgarad dowladda Itoobiya iyo Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya soo saaray 2-dii bishii tobnaad 2023, Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN-ka, beesha caalamka, Midowda Africa, urur goboleedka iyo dowladaha la saaxiibka ahba u caddaynaya inay tahay faragelin ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, maamulkeeda, dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeedaba, sidoo kalena aan wax saamayn sharci ah ku yeelan doonin dowladda Somaliland.
Islamarkaana ka soo horjeeda mabaadi'da caalamiga ah ee lagu jideeyey qaanuunka caalamiga ah ee ilaalinta xurmada iyo madaxbannaanida dowladaha kale. Qodobka afraad, awoodda matalaadda shacabka. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dowladaha kale, ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga u caddaynaya in golaha wakiilada ee bulshada Somaliland soo doorteen ay keligii waajib ku tahay matalaadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa koowaad, 38aad farqadiisa afraad iyo 39aad dastuurka, islamarkaana aanay matelin baarlamaanka Soomaaliya iyo mid kaloo toonna. Xilka iyo waajibaadka golaha ee la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah waa qodobka shanaad. Golaha Wakiilada Somaliland wuxuu bulshada Somaliland u caddaynayaa in heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu la gasho dowladaha kale waajib tahay in loo soo gudbiyo golaha wakiilada si uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, sida waafaqsan qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.